Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Caawa taariikhda waa 15-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalnimo Isniin ah, habeen Talaado ay soo galaysa weeyaan. Walaalayaal, caawa waxaan idiin soo jeedinayaa sida aad ku soo aragteen thumbnailka, guur kufsi ah ayaad soo aragteen. Maalmahan social media, walaalayaal, waxaa qabsaday guur dad badan ay ku sheegeen inuu ahaa kufsi. Sidaas daraaddeeda ayaana cinwaanka waxaan uga dhigay guur kufsi ah. Haddaba guurkaasi xagguu ka dhacay? Yacni yuuse qabsaday? Muxuuse ahaa? Sidee? Yacni waxa la sheegayo ma xaqiiqba, ma dhabba? Diintuse maxay ka qabtaa waxaasi lagu sheegayo kufsi? Ayaan isdultaagi doonaa, waana faahfaahin doonaa. Haddii aad ka heshaan, fadlan videogan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillaah, marka hore si aan u wada ogaano guurkan qaabkuu u dhacay, wax yar bal aan istusino, ila daawada. Walaalahayga, waad aragteen guurkan qaabkan ayuu u dhacay. Waxaa la arkaya waxa weeyaan gabar yar oo xijaab iyo cabaayad jug ah sidata, ag fadhiya wadaad cimaamad iyo macawiis iyo shaar wata. Axibatii fillaah, guurkan aad u jeedaan kan oo kale, guurkan oo kale diintu ma banaysay mise way joojisay? Kow, qodobka koowaad waaye. Teeda kaleenta, laba qofoo is ag fadhisa ayaa la arkayay. Sidee loo dhahay wuu kufsaday oo waa kufsi guurkani, waa kufsi, sidee loo yidhi? Waa qodobka labaad aan isdul taagi doono. Qodobka saddexaad, guurkan caynkan ah qof kasta ma soo maray mise ma soo marin? Rag ahaw ama dumar ahaw, kan oo kale mala soo maray mise lama soo marin? Waa qodobka saddexaad aan isdul taagi doono, axibatii fillah. Marka hore, diintu maxay ka qabtaa? Qodobka koowaad waaye oo nin da ah inan yar ma guursan karaa? Naag da ah wiil yaroo shaab ah, dhalinyar ah ma guursan karaa? Jawaabtu waa haa. Xaqiiqatan ma badna gabar da ah wiil shaab ah guursanayso, way jirtaa, laakiin ma badna. Haddii la arkase, dumarku aad bay ugu farxaan oo waxay leeyihiin: "Walaashayda qaaliga ahayday, keep going, hore u soco, waad dadaashay, waad mudan tahay, waad shaqaysatay." Hadalla caynkaas ah oo dhiirigelin ah ayaa loo soo qorayaa. Balse maxaa diiday? Dumarka ayaan la hadlaya. Bal maxaa diiday haddii nin oo xilligii uu uga awoodda badnaa la joogo, waa garmadow kuhol xilli la dhahay waaye. Qofka wuxuu soo maraa ilaa iyo afar martabo ayuu soo maraa. Martabada koowaad waa atifl, waa uu ka baxayaa. Martabada labaad ghulaam amaba shaab ayuu marayaa. Martabada saddexaadna wuxuu marayaa kuhul, garmadow ayuu marayaa, waa da-da 35 ilaa iyo 50 inta udhexaysa waaye. Martabada afraad oo ah shayb oo oday ah waa wixii 50 kor ka jira. Axibatii fillaah, markii nin oday ah 40 ha jiro ama 50 ha jiro la arko gabar yar lagu daray, dumarku aad bay uga qayliyaan, aad bay uga falceliyaan. Balse dumarka lama yaabayi oo dumarka waxay diidayaan albaabkaas inuu kusoo furmo ayay diidayaan, oo gabar kastoo da'yar in lagu daro nin oday ah amaba nin ka weyn in lagu daro, diidme ay diidayaan liajligeeda ayay u diidan yihiin, ayay uga hor imaanayaan, ayay uga falcelinayaan. Laakiin waxaan la yaabay niman daacinimo sheeganaya, diinta waa faafinaynaa leh ama diintan wax ka sheegaynaa leh, arrinkan oo haddeertan aan idiin soo gudbiyey oo dhinaceyga haddeertan saaran oo odaygan iyo xaaskiisa cusub dhibaato u arkaya, si oo markaasi yacni uma arko aniga inuu qofkaasi diin ahaan uu ka hadlaayo amaba u hadlaayo amaba gabdhaha u hadlaayo ma moodayi, oo waxay ila tahay inuu u hadlaayo in gabdhuhu ay taageeraan wax Ilaahay baneeyey, sharciga baneeyey. Dumarka taageera looguma raadiyo. Halkaas ayaan ka leeyahay. Qof igaga xog ogaal badan, qof igaga dhow dumarka xaggooda, igaga naxariis badan ma jirto. Sidaas ay tahayna sharciga Alle cid lagu raaligaraynayo ma jirto. Dad daacii sheeganaya waxaan arkayay arrinkan oo kale xaaraan ka dhigaya. Axibatii fillah, xaaraan maxaa ka dhigay? Guur xalaal ah. Gabadhan weligeeda ayaa bixiyey. Gabar duurka laga keenay ma aha, gabar la afduubtay ma aha, weligeeda ayaa bixiyey. Qofta ma garanaysaaye markii gabadha ay isdaday, horta waxay iskula daday haddaan kuu sheego xishood waaye, ma aha qasab, ma aha. Waa ilaa haddii qasab ay tahay. Qisaan rabay bishan haddeertan aan ku jirno dhacday inaan idin soo gudbiyo, arrinkan ayaa ka soo hormaray. Maxay ahayd qisada? Gabar iyo wiil 3 sano isla jiray, is arkooday, isla sheekaysanayay, isguursaday. Habeenkii ugu horeysay markii la guuriyey, dadkii guuriyey iyagoo oon gurigooda u laabanin, gabadhii cararaysoo koba la'aan ay tahay ayaa gurigooda imaaday. Haye, guurkaas kufsi miyuu ahaa? Gabar 3 sano qof iska arkaysay, dabeecadihiisa in wuxuu gado iyo wuxuu gudo ogaatay, misna habeenkeedii ugu farxadda badnayd gurigeedii ay ku taamaysay sanadooyin badan kasoo carartay. Maxaa la dhihi karaa, axibatii fillah? Guurkaas maxaad dhihi doontaan? Waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah biidn illahi alkariim, laakiin hadda videogan ma aha munaasibkiisa. Gabadhan aad ujeedaan, wadaadkan amaba ninkan loo guuriyey si sharaf leh ayuu kusoo doontay, weligeeda ayuu weydiistay, si sharaf leh ayaa lagu siiyey, si sharaf leh ayuu u guursaday. Xaafadooda, gabadha xaafadooda ayuu ka dhacay, dadkeeda ayaa hareeraha joogaan. Teeda kaleenta, kufsiga mobile inta loo qaato la duubayo xageed ku aragteen? Kufsiga laba qayb ubuu noqonaya. Qofka la duubayo, gabadh iyo miirbeelsan oo jiifto, kaniini la siiyey ama drugs la siiyey, laga faa'iideysanayo, waa lasoo duubi karaa, kaas kufsi waaye. Iyo gabar iyadoo qaylinaysa diidan lasoo duubay iyadoo la faraxumeynaya, kufsi kaasaa loo yaqaanaa. Kufsi waxaa loo yaqaanaa sharciga diinta xaggiisa, waxaa loo yaqaanaa inanta iyo inanka ajnabi kala ah, gabadhu waxayna rabin ku qasbaya, isla markaasna xoogaya amaba wax ka raadinaya, kaas ayaa kufsi la yidhaahdaa. Gabar haddii rasuulku wuxuu inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, gabadha wuxuu inoo sheegay haddii rasuul sal ll slam lasoo doonto, gabadha waa la weydiinayaa, waxaa la leeyahay: "Gabadhaydiyey, qofkaana kusoo doontay, ma rabtaa?"
Haddii maya ay dhahdo oo keli ah ayaana lagu dari karin. Haddii ay dhahdo haa, waa sidii la rabay. Haddii ay aamusto, sharcigu wuxuu qabaa in gabadhaasi ay raalli ka tahay. Assukuutu calaamat rida waa tan la leeyahay. Gabadhu waay gabadha inanta ah aan la guursanin. Haddii qofkii soo doonta, laba qaab oo la soo doonan karaa. Qof baa arkoonayo iyadoon la sheekaysanin, aabaheeda amaba weligeeda ayaa loo soo dabamaraya. Waxaa la leeyahay gabadhaadan rabnaa. Odaygana gabadhiisa wuxuu u rabaa guur, markaasuu la tashanayaa, wuxuu leeyahay gabadhaydiyey, qofkaasaa kusoo doontay, ma kugu daraa? Maya. Hadday dhahdo, warkaas waa cad yahay, lagu dari maayo. Haddii ay dhahdo haa, waa sidii la rabay maaho. Laakiin haddii ay dhahdo, haddii ay aamusto ayaan ula jeedaa, afwan, haddii ay aamusto ayna ka hadlin, waa rabaa iyo ma rabi toona ayna dhihin, gabadhaasi ninkaas waa loo guurinayaa, waayo aamusnaantaas ayaa raalli ahaanshaheeda ah baa la yidhi. Axibatii fillah, waa kee qofka aan soo marin? Waa tee gabadha aan soo marin habeenkeeda ugu horeysa oo la guursanayay xishoonin? Waa tee? Waa tee gabadha aan magaranaysaye madaxa hoos u furarinin? Waa tee? Waa tee gabadha aan ooynin habeenkeeda ugu horeeyey, iyadoo oon wax kalentaba lagu samaynin, bimujarad qol cidlo ah ay soo gasho, qof ayna yacni nin ayna weligeeda qol la gelin ay magaranaysaa ay u soo gasho, dadkeedii, ehelkeedii iyo qaraabadeedii ay laabtaan? Yaa waayo qofka aan argagixin, aan naxin, aan soo cararin, sidii hadda gabadha idiin sheegayo oo kale? Axibatii fillaah, aad bay u yar tahay oo la heli. Gabadha waaba lala yaabayaaba gabadha ugu horeysa oo la guursanayo, haddii cabitaanka la siiyo ay iska cabayso, ayadan cabitaan ay siinayso, toortada la jaray afka laysku gelgelinayo, gabadhaas waaba lala yaabayaabo. Waxaa la leeyahay ayadiyaaba dhaarsanbo aa la leeyahay. Haddii ay xishootana waa la kufsaday ayaa la leeyahay. Axibatii fillaah, qodobkeena koowaad halkaas ayaan uga baxaynaa oo ah sharciga muxuu u yaqaanaa kufsi. Sharciga kufsi wuxuu u yaqaanaa labada qof ajnabi kala ah, laba qof ajnabi kala ah, naagta hal yani naagta hala qasbo ama ninka hala qasbo. Haddii meesha qasab uu ka jiro, laba qof ajnabi ay kala yihiin, markaas waa la dhihi karaa kufsi. Horta qodobka koowaad halkaas aan uga baxno. Gabadha weligeeda ayaa laga doontay, weligeedii ayaa bixiyey oo magaranaysaye sidii sharafta ahayd oo Soomaalida lagu yaqiinay, wixii la bixin jiray oo la bixiyey oo laysku raacay ayaa dhacay. Nikaaxii xalaasha ah ayaa meesha ka dhacay oo kufsi meesha kuma jiro. Marka hore qofkan waa qof aan asxaab nahay oo magaranaysa isku meel aan wada degan nahay biidni illaahi alkariim, oo aan aadna aan isugu dhownahay biidni illaahi alkariim. Waa qof caynkaasa weeyaan, qof oo magaranaysa lagu yaqaano inuu dumarka uu faraxumeeyo amaba uu kufsado ma aha. Waa qof dhowrsan diiniyan iyo magaranaysaye maadiyanba u dhisan weeyaan. Qodobka labaad xaggaasa uga baxayna, waa qofkan waa qof mu'tamin ah oo la aaminay oo aamin ah weeyaan. Axibatii fillah, waxaan idinka ballan qaadayaa markii ay ka soo baxaan toddobada, gabadhii la dhahay waa la kufsaday, waa la xoogay, waa magaranaysaa waa la qasbay la dhahayay, iyadoo qoslaysa iyo asagii iyo iyadii isku faraxsan ayaan idin soo duubi doonaa biidni illaahi alkariim. Qodobkaas waa idinka ballan qaaday, waana idin dhabeyn doonaa. Anigii asagoo isla joogno gurigiisa, marwada hadda uu guursaday gurigeeda aan wada joogno, oo shaah ay soo karisay aan cabayno, haddii janis aan u helo aan wareysto ayada, haddii kalentana asaga waaba ii ballansan yahee aan toos u wareysto gurigiisoo dhaqanayo aan idinsoo tuso ayaan idinka ballan qaadayaa biidni illahi alkariim. Dadka Ilaahay ha uga baqaano. Qofkii aan diinta waxba ku lahayn kaasi haska baqbaqleeyo, laakiinse qofka diinta wax ka yaqaana ha kala saaro guurka xalaasha ah iyo kufsiga, ha kala saaro. Cawada adigoo cadaalad u hadlaya, dadka i daawanaya, i dhegeysanaya ayaan la hadlaya. Haddii aad Cadaalad aa u hadlaysid, alla ka baqid ay jirto, commentiga inoogu soo qor. Meeqa qofood oo adiga aad taqaanid iyagoo raalli iskaga ah oo le is arkooday, is-shukaansaday, ya is-shukaansaday, oo markii guurkooda uu dhacay gabadhii ay diiday amaba ay ka soo carartay amaba ay oysay? Imise qofood aad taqaanaa? Commentiga nagula soo wadaag. Haddii gabar adiga aad tahay, daacad u hadal. Qofkii aad calmatay markii lagugu daray, haddii adiga oon ma garanaysaa xishoonin miyaa guriga gashay? Si dhab ah u hadal, hadalka dhabta ahna runta ka sheeg. Axibatii fillah, guurkan waa guur lagu faraxsanaa, waa guur labada reerood ay u dhanaayeen. Kufsiga dadka ay ku sheegayaan inaysan jirna idin sheegayaa, inay gabadha raalli ka tahay ayaa idin sheegayaa. Waa gabar. Dumar ogaada horta, dumarow, dadow ogaada horta, dumarka waxayna rabin laguma qasbi karo. Saas u ogaada horta, gabar waxayna rabin laguma qasbi karo. Gabadhan waa la soo doontay, waa la ogolaaday, dhar baa loo soo gaday, guri baa loo camiray oo daahman ayaa loogu wareejiyey. Qofkii baa ma garanaysaay lacag soo bixiyey, raashiin baa ma garanaysaye la cunay, waa la wada ducaystay. Intaasoo dhan gabadhii way joogtaa. Waa la nikaaxay, cilaan baa loo saaray. Ya gabadha cilaan baa loo saaray, waa loo cilaamiyey. Intaasoo dhan maxay u carari weysay? Maxay sun u cabi weysay? Haddii lagu qasbayaa idinla hadlaya, maxay ay ma garanaysaa biyo isugu dhex ridi weysay? Abadan ma jirto, raalli ayay ka ahayd. Laakiin camera ayaa timid, dadkii kale ayaa imaadeen, indhihii ayaa ku soo batay. Cabitaan, yacni galaas bakeeri biyo ah ayuu u dhiibay, way ka xishootay. Saas darteeda ayay dhulka ugu dugtay. Dadka qaar markay xishoodaan way khalqalaan, way ooyaan. Ayada maba oyninbo oo caddeynba loomaba hayab inay oysay. Dadka qaarna way naxdin dartooda ama xishood dartiisa wayba la suuxaanbo. Qofba waxbaa ka surooba. Gabadhan way yara xishootay, dadkii indhahooda ayay la yaabtay. Islaanta tirtiraysay waa islaan waalid u ah. Ka sheekaybo qof la kufsanayo oo waalidkeeda raalli ka noqonayo, oo waalidkeeda raalli ka noqonayo, ma aragteen? Waa maya. Haddaan isku soo duuduubo, guurkaasi kufsi ma aha, waa guur xalaal ku dhacay, si nidaamsan ku dhacay, bashbash iyo barwaaqana u dambeyn doonto. U soo duceeya in ay kala helaan wiil iyo caano iyo gabar iyo caano, insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadda haddii oo si toosa loo kufsan lahaa, waxaa la dhihi lahaa mataqaanaan ahay Faarax wuu ka daray, saan waaye. Haddii guri xalaal ah ay gashayna, waa la kufsaday ayaa la leeyahay. Intee laydinkaga fakanaa, dadow? Intee laydinkaga fakanaa? Guurkan ha loo duceeyo, faraha laga qaado. Dad badan ma jecleen inaan ka soo falceliyo, laakiin dad daaci sheeganaya markay ka soo hadleen aan arkay ayaa danta igu kaliftay inaan anigana aan ma garanaysaa wixii markaasi igaga adan inaan ka soo hadlo. Waa dad la yaqaano, waa dad raalli isaga yihiin. Waxaan idinka codsanaya in ma garanaysaa channelkeena aad ku soo biirtaan. Waddadii 10,000 aan ku gaari lahayn ayaan ku soconnaa. Liketana videogan xaqiisana siiya, meel badanna hala gaarsiiyo si dadkii ay ka soo falceliyeen ay u arkaan qof yaqaana qoyskan inuu jiro, oona u ballan qaadayo markii arooska ay ka baxaan in uu soo duubi doono, shaahna ka soo cabi doono, la idin soo gudbin doono biidni illahi alkariim, waa haddii aan noolahay. Asalaamu calaykum.